Arkin. Anyway, maqaaxisaa u shaqaynaya, lacagteydaan qaatay, waxaan tagay Shaleemo. Shaleemadii baan, Shaleemadii yaa yaqaanay? Carwa Huruuse, Garoowe. Haddaad reer Garoowe tihiin, Carwa Huruuse waxaa kasoo horjeedi jiray Shaleemo. Carwa Huruuse yaa yaqaana? In anybody know Carwa Huruuse? Ma yaqaana qofna? Did anybody know Carwa Huruuse? Dadkii hore de, dadkii hore, dadkan daalan oo shalay dhashay, ciyaalka maya. Did anybody know Carwa Huruuse? Photo Alpha yaa garanaya? Photo Alpha markii, Photo Alpha yaa garanaya? Photo Alpha anigu dadkii ugu horreeyo footooyinka ku qaataan ahaa. Footooyinka way iga dhumeen. Yes. Anyway, Photo Alpha iyo Cari Huruuse, Cari no, 2007kii baa laga xiray, baby. Waxaa la xiray 2007kii, waa markii carada la dhisaayay, 8kii, 9kii waayaan markaa idiin sheegayo. Maqaaxida ayaa ka daawan jiray. Xasuusaa idin geliya, soo maha? Xasuusaa idin geliya, soo maha, reer Garow, saaxiibayaal? Markaasaa maqaaxidana waxay ahayd barxadda, ma xasuustaan barxaddii? Maqaaxidayduna waxay ku taallaa barxaddii roundabout-ka, mataqaanaa, gaariyaashu kala wareegi jireen. Do you remember barxaddii 1998 idinka sheekeynaya? Barxaddii ma xasuustaan? Barxaddii bay maqaaxidu, barxaddii bay ku taallaa, barxaddii kala wareega oo gaariyaashu kala wareegi jireen. Xaggaas waxaa kasoo jeedi jiray dukaan, maqaaxi weyn baa halkaa kasoo jeedi jirtay oo barxadda horteeda ahayd. Maqaaxidaasaan ka shaqayn jiray. Dadaan maqaaxi u shaqaynayo oo iska kay ilaawaa maalin soo raadsaday. Xataa dadaan maqaaxi ka habar maqaaxi aan ka gubaa jira, habaraan gubay baa jira maqaaxideeda. Gubitaanka usoo noqonaynaa, gubitaanka usoo noqonaynaa. Habaraan maqaaxi ka gubaa xataa isoo raadsatay maalin, qumaya lacagteeda iisoo dirkola, adaa maqaaxida iga gubtay, naabax baan ku yiri. But anyway, waxaa dhacday wiilkan marka wiil yaroo luqun dheer oo saa iska siiyo, Cabdulqaadir Carabi la dhaho, inuu soconayaba ma moodi sida wuxuu soconayaa meydkii. Qurux Ilaah u dhiibay, you know what I'm saying? Jacaylkayga waa ninkii hore kii kufsaday daalna. He was the, wuxuu ah ina ninkan waa mooryaanka magaalada, naagaha buuba ka geliyaa fayl, gabdhaha buuba ka geliyaa fayl, gabdhaha nimanka dhan buu isagaa xukuma. Gabar aysan fayl kasoo gelin ma jiro, maba jirtaba. Cunugii marka wuxuu joogaa, waa shaydaan maskiin u egyahay. Wuxuu joogaa, waxaan ugu tegay Shaleemada ugu tegay anoo meel iska fadhiyo, dhahaya baa fiican taqaan, wiilasha sheekaystay. Waxaan ku dhahay, nimankaan nafta ii keeneen aan ku dhahay, kasoo tagay, maxay kugu sameeyeen nimankaan? Markaas ama nin kii wax kufsamayay ka war, kii wax kufsanaya haddaad ka waran dacwo ula tagtay, ka waran kii wax kufsamayay haddaad dacwo ula tagtay, ka waran? Walaal, shuubo waa ahay, shuubanimada iyo waxaas shuubo, idinkuwa shuubooyin waa tihiin. Waxbaad kufsataan, maxaa tihiin idinku? Ma Muslim baa tihiin? Maxaa tihiin? Shuubanimo caadi waay walaal, shuuban ahay. Yes, I am shuubo. I love to be shuubo. Shuubanimadaa raantee, gaal baan wasaano shuubo ku leeyahay. What the fuck are you talking? War guys, iga daa ciyaarta. No, shuubanimada waa laandheer. Shuuba waa naag raaxaysatay, naag shalo qolo lagaha lagta qurux badan maaragteen, lagtaasaa aniga afkayga yur iga aamusa. Anyway, wiilkii u tagay, moogtiin, wiilkii marka wiilka waxaan ku dhahay, niyahow, dadkaana way ibaadar gareeyaan, anaa kaa celinayo, igu dhahay, anigaa hee kaa celinaya. Wiilkii maqaaxidu igu soo boboqdaa, shaaxaan siiyaa. Nimankii waxay ku dhaheen, ow, waa u sheegay ninkaasaa aniga waxaan la socdaa, iga xishoodaa ku yidhi, ninkaasaan la socdaa, iga xishoodaa ku dhahay. Odayga marka maqaaxida aan u shidayay, oday fiican buu ahaa, gabdhaa u jooga. Markaas wuxuu dhahay, waa isla kin jeclaaday, aan isku kiimeheriyo, labadiina waa isla kin jeclaado, qurux badan isku kiimeheriyo. Dhab dhab, qudbasiro, qac, dhac dhac. Guri ma haysana marka, darbiya saar, you know what I'm saying? Darbiya saar, you know what I'm saying? Walaasha gurigeeda oo ka maqan caac, you know what I'm saying? Eeda caac, iga qaleeya de, no, iga qaleeya, no, I mean, like, ifahma, no. Alaa kulli xaal, sidii uu ahaa reerki gaalkayga lacagtiisa igu filan. I don't need your money. Maalmo dhanaa iga dhaansanaysay, lacagtaada iisoo dirdirsanaysaa kayse, iga qale. Maalmo dhanaa qol iga kaafurnaa, maalmo dhana i caayaysay gaalkayga. Waagaan diyaar masaakiinta ahaa, dhibaataysnaa, kufsiga ka sheekeysay, igamaada hadli jirin. Marka walaalle, ubaxyadan aad soo tuugsatay iga ilaali. Aniga naag shaqaysata baan, haddana nin lacag la oo ka cirka dhulka dhexdooda maraya, aniga waxaa waay bil iga ilaali, no, kayso, iga xishood. Anyway, waxaa dhacday, kaysa ubaxaaga iga daysa, kaasin yaana ku bloogina. Kaysa, iga day ubax dee. Kaysa, iga ilaali de inaad ubaxaaga khamro ku gado. Iga qale, iga qale, iga qale, iga qale. Oh shit, I don't wanna inaan caytamo. Mehersaday asagaaba ii niiki, asagaaba daalan. Inaadar sharmuud ma yahay wiilku? Ma ila yahay haddaan sharmuutaa wiilkoodu sharmuud ma ila yahay mise ilama aha?
Maamadii aan waxaan ku yidhahda, wiilkaaga waa sharmuud asagaba. Maxaa aniga keliya maa sharmuuta? Ah, sharmuuta baa tahay nayaa. Wiilkay ku meersan, wiilka wuu qaba. Calaa kulli xaal, maalinta waxaan idhahda, wiilka ma idinkaa isla rabtaan baan ku idhi. Wiilka ma idinkaa isla rabtaan baan ku idhi. Daq, waa la xanaaqay, habababababab, waa la cararay. Maamadii hogada baayay, hogada baayay, naagtii waxaad wiilkaagaa ku wasay waa bahal duleys asagoon dheg la qabta lahayn, anoo koobab shaaxa nimankii wax iga ilaalinaya male. Horta qalbadda sayta ii jabto, qabaca iga yar. Oh my goodness, qof markuu inta ku yiraahdo uu horay kaa tuuro adoo expect, wax qofka waa loo sheegaa moogta, qofka waa lala, waxaan dadka waa lala socodsiiyaa moogta, qofkan waxa waa lala socodsiiyaa moogtiin. Waxaa la dhahaa, walaalay, waxaasaan kaaga tegay, waxaas waaye, waa cuntaa la siiyaa, waa la fariisiyaa, waa la soo dhow. Anyway, waa iska adkaysta, iska ooyey, waa iska ooyey. Nimankii ma xasuustaa laiga ilaalin jiray? Nimankii laiga ilaalin jiray oo hortooda igu dilay. Nimankii waxay dhaheen awalba ciyaal ayagii baa waxay ii noqdeen protection. Ninkaas waa la ii sheegaa, waa la ii imaan, waa la ii qaadaa. Maho Cabdi Ciise waa ii imaanayaan. Maho ma dhibaana sheegtaa? Yaa waay ma dhibaana ahay? Yaa ta ma dhibaan? Yaa tahay reer Kulbeer? Ma dhibaan gabadha. Marka laakiin wiilka u sheegay inaan Cumar Maxamed ma dhibaan haddaan lama guursan lahayn, haddaan ma dhibaan haddaan u sheegi lahayn lama guursan. Yaa markhaati uga dhigay? I take him to cousin, wiila isnaqaano baa u geeyey. Waxaan dhahay wiilkaan inaad arkay waay Cabdi Ciise. Ma dhibaan haddaan ahay xataa shalaq walaq ma heleen saaxiib. Bal ka waran dadka noocaasaa tihiin saaxiibe, dadka dadkooda yasayo noocaasaa tihiin. Gabdhaha ma dhibaanka gabdha ka qurux badan maba lahanba. Gabdhaha ma dhibaanka qalanjooyin waay, wiilasha ma dhibaanka qalanjooyin waay. Can you believe dadka aniga idhahay gaal baad raacday, gaal baad warsataa, gaalka dadkiina saaxiiba, dadkiina waxay u baahan yihiin justice u baahan, idinkaa justice u baahan. Your people need justice, guys. Gabar intaa la ego quruxda laho geedkaa le oo catuuti ah xale ma dhibaanana ma guurs isma guursana, what the fuck, oo diin kula ah oo kula hadala oo kula luuqada oo kugu kalara. Yo shit, bihin baad wasaysaa nacala idin dhalay. Idinkaa justice u baahan, ma fahamteen? Calaa kulli xaal, aniga wiilkii ma ii dilino, wuu iska tegey. Marka markuu iska tegey, maalmuu soo joogay, shalaqwalaqdii wixii uu darbiya saarkii uu xiisay mogti, way la xumaatay darbiya saar. Markaan biskooday, marka maalmihii orsa ima imaan, saasaan geesaha u fiiri. Marka wiilkaan markuu soo baxo halkaas kasoo bixi jiray, he's so halkaas asas marka u fiiri waa arki jiray, motherfucker, waa arki jiray, yo fuck you mother, waa arki jiray mogta. Meeshii aan fiiriyaa qof ka soo socda male, meeshii aan fiiriyaa qof ka soo socda male, meeshii aan fiiriyaa qof soo socda, meeshii qof soo socda male. You know what I'm saying? And then markii dambe waa ka daalay meeshii fiirinteeda, waa iska daayay meeshii fiirinteeda. Markaa iska daayay, hadda meeshii markaan fiirinteeda iska daayay, ninkii oo socda ha ii yimaado, saas u gees gees u socon jiray, dhal dhal ka inaan kula hadlaa rabaa, maxaa raadinaysaa? Waan kuu xiisa, iga raalli ahoo, waan kugu noqday. Naqashada maxay? Waa maraa biskooday one week. Aniga recoverygayga waa one week. Ani hal week haddii recoverygayga dhanba waa one week. Gymka markay aadaan lagu idii xanuunaan, recovery how long aa ku qaadataa? One week soo ma 3-4 days. Aniga recoverygayga waa, I don't care, ilaa maamalab igu days anoo food biskoodu u yimaaday. Markaas weligay kuma noqon weelaan wax ku cunay. Aniga la socda, anigu weligay qof kuma noqon, anigu weligay qof kuma noqon. Dabeecadayda waxay tahay weelaan wax ku cunay kuma noqon weligay. So that's my dabeecad, because baadiyaha ma xasuustaan aniga hal maraan wax duban jiray neefka. Markaan sagaarada dubto laguma noqon karo, because wax haadaa cunaysa, haadaa cunaysa. Hadda qarandi baad waxaad dubanaysaa bahalkii, caano qof baan dubanaya, haadaa cunaysa wixii. So weligay aniga weligay freshkaa jeclahay. Waxayga waa cunayaa, kuma noqdo ninka, kuma noqdo cuntada, kuma noqdo waxba kuma noqdo. Shalaqwalaqdayda waa iska diyaar. Ninka intuu ii imaado wuxuu yidhaha, qof yaa waa kugu hajo yo raalli walaa bilaa abo maanta iga tagta ma xasuustaa baa ku yiri. 5 beriya xaggaa fiirinaya maada kasoo bixinaan ku dhahay. I'm so sorry. Nimankii yaaba xanaaqeen bo, nimankii yaaba xanaaqeen. Niman walaala bishimahayga ma dilaacsana. Okay, bishimahayga ma dilaacsana. Okay, caadi iska dhig. Nimankii baaba xanaaqayba, siduu ninkanay kuugu imaadaa, annagaa kaa celinayna. Oh saaxib baa banaankaas Mootada aanaa lay dhahay wado kumalo, anuu rabaa inuu idilo ninka cadaanka. Mooto wada, guys, mootaan waday moogta, mootadii waa bartay. Mootadan qaado, hooyaday ku aad kumalo, anuu rabaa inuu idilo habarta odaga inuu ciyaar ciyaar aakhira igu diro rabaa miya habarta? Anaa mooto wadaa miya dheemanaa? Horta mootadii waa soo wada, ma ogtihiin? Soo wada, ma ogtihiin, guys? Waa wada mootadii, waa wada mootada wada kumalo, hooyaday ku aad. Guriga waa dhow yahay, ayadaa ii imaanaysa maamada. Ninkayga gurigiisa TV ma yaalo, no, because wuxuu ninkaygu ma jeclo TV waxaas ma jeclo. So hooyadiisa serious soo daawanay, waxay geynaysaa yoga ay geynaysaa. Waxaan u imaaday hal gabar oo yar, qalbadaa taajir laga yahay, moogta, qalbadaa taajir laga yahay. Markaasaa waxaan imaaday gabar iyo wiil isqaba, maasha Allah, oo wiilku iska maqan yahay oo gaari wado. Gabadha dukaan baa u furan, laba cunug ay haysataa, guryo iska qurxan oo geedo laga sameeyey degan tahay. Bismillah, waaba nastay, geedo waaweyn leh. Tuuladan ka imaaday, gabadhiyaa la joogay. Gabadha bal xasbahalahaydiyaanba ku haystaabo, xasbahalahaydiyan ku odagii waa laga wata. Odagii shaqaa la geysta, shaqaa lala aada odagii, shaqaa lala aaday, shaqaa maanta looga waco. Odagu waa engineer, waa la tuura odagii, meel kalaa loo tuura, ma garatay? Awal sembol ku shaqeynaya, meel kala la iga tuura odagii, cashar baa la ii dhigay. Anyway, xasbahaladaydaan ku baashaalay, reerkii aan la joogay, baashaal xabaar. Markaan la joogay waa ka tegay, Garowe baa tegay. Marka Garowe baa tegay. Soo Garowe markaa tegay, ani mar kasta reer maqaaxi shidanaya aan u tagaa. Mar kasta aan meel tegayo aniga maqaaxyahan ka bilaaba, because maqaaxyaha anigana dadka cunto waan ka helayaa, waa u shaqaynayaa. It's like exchange. Dad haddaa gurigooda caadi u tagto, ciyaalka u haysid, gurigaa ku jirtaa mogta. Aniga kama helo, aniga shaqada badanaan jeclahay. Ani maqaaxiyaha aadaa u jeclaan jiray. I love dadka maqaaxiyaha leh, kaas aniga waa u shaqaynaya, gurigoodaa joogaa, cuntaa ka cunaya, I see bulsho. Ninkayga mustaqbalkaasaan ka raacaya. Gurigaa lagu gashanayaa ee saaxib nin Caqli Matooto la dhaho oo naag Cabdi Ciise qabo, nin Caqli Matooto la dhaho oo naag Cabdi Ciise qabo oo cabaar la joogay, ilmahan u hayn jira 100 inag bay dhashay, naag overweight, 100 cunug dhashay, isku cid leenahay, Cabdi Ciise lee wadanayaa. Ulayba waa kaa tagayaan kur, ulayba iisoo qaata, nayaa saw tegi kartaa kulo naaga inta ila dila kuma laho. Naag Cabdi Ciisaas ay igu samaysay gabar waa Garoowe. You know what she did to me, guys? You can't believe what she did to me. Naagta Aqli Matooto, naagta Cabdi Ciise, nacallaa ku dhalay, naagta waxay igu samaysay haddaa idinka dabageeyo. Geedkaas naagtaa waxay igu samaysay haddaa idinka dabageeyo, guys. Naagtii waxay rabtaa ilmaheeda xoog inaa ugu hayo, ya ilmaheeda xoog inaa ugu hayay rabtaa. And then waxay igu samaysay, waxaan ku yidhi, "Walaal, waan kaa tagaya, maqaax baan ka shaqeynaya." Naya adeertay baa tama tegaysa kuma nabala ku maxaad siisaa in adeernimadayda maxaa kaa qos? Marka Cali Aqli Matooto mid iska buuran, iska miskiin oo ah. Aqli Matooto nin miskiin, nin fiican waa, maasha Allah. He was well done family. Aqli Matooto ninkaas nin fiican buu ahaa, ninka ma maagi karo because he was amazing man. Ilmihiisa jecel, reerkiisa reer wuu qadayn jiray. Naagtii waxay samaysay, naagay iigu wacatay, dhagta iga gurto, dhag dhag dhag. Waxay igu tiraahday, waxay istiri maybe haddaa qaraacda xoogaa guri ugu haysan karta. Dheemana darbigaa ka booda, dharkaygii dhan baa uga tegey, waa uga tegey. Ande waa tegey, gabar waxaan u tegey reer Garow aa intaad tihiin, nin Dhulbahanta ah oo gabar Cabdi Ciise qabay oo maasha Allah, gabar Cabdi Ciise ah, ilmo may dhalin weligeed ilaa gabadha ilmo, I hope inay ilmo dhashay. Nin cab nin oo waxa isqabay oo lugla oo maasha Allah shaqaysta oo maaqa wuxuu ka shaqayn jiray, he was disabled, lug buu la'aa, iyo gabar Cabdi Ciise oo aad u fiican baa isqabay. Labadan qof Ilaahay ilmo ma siin. Marka they were really great people, like long time bay isqabeen, so weligood ilmo may dhalin. You know what I'm saying? They never had a babies, right? Oh, English, please. Oh, wow. I'm just telling a story for English. I mean, in Somali. These people are not speaking, the people who watching me not speaking Somali. They all speak, I mean, English. They all speak Somali. So I'm sorry, Richard. But next time. But anyway, waxa dhacday gabadhii iyo wiilkii gabadhii u tagtay, waxay dhahdeen, "Ayaa gabadha dharkeeda usoo bixiya," dhahda. Gabadhii dharka iga soo qaaday. Oh, I miss what happened. Okay. Gabadha dharkayga ii soo qaaday, dharkii markay iga soo qaaday, and then maqaaxida ugu shidnayd magaalada shaqo ka helay, maqaaxida magaalada ugu shidnayd dee Garoowe, dee madaxtooyada agteeda ah aan shaqo ka helay. Gabadhii maqaaxi weyn ay ahayd iyo nin isqaba And adeerayaal, aniga cook ba ahay. Marka I present myself, I always represent myself. Waa maqaaxidii aan ka hela shaqo. Maqaaxidii shaqo markaan ka helay, dhac, bismillah, nimanka khayraada waa la baraxayaan ku faaraxyadii saas u daaqayaan sida ariga, waa daaqaya cawska, cawskay daaqayaan. Iyagoo bili-aadamay nimankan ay imaadaan. Marka nimankan iyagoo bili-aadamay ii imaadaan, tarmuus shaaxa oo waxaan u kariyaa sokortu ka badatay, sokortu ka badatay. Iyagoo bili-aadamay ii imaadaan. Okay, iyagoo bili-aadamay nimankaan ii imaadaan. Sinada hadda sheegaysaan nimankaas oo inay iga sinaystaan bay rabi jireen. Sinada hadda ii sheegaysaan idinka oo ilaa waa sinaysataa ninka caddaanka hadda white ayagoo bili-aadam ii imaanaya. Markay qayilaan, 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 qayilaan oo u gaaro oo mugdi noqoto, musqusha markaa aado mid ay hortaagan ii dhiib buu ku leeyahay. Jikada mid baa hortaagan, ii dhiib buu ku leeyahay. Adoo mid baa ftada kaa dhabaxaya, ii dhiib buu ku leeyahay. Koo kale ii dhiib. Waaba magaalo wada shar, waaba niman waalwaala. Nimanku bili-aadam ayagoo ay ku imaanayaan, ayagoo bahalla habeenkii la dhiilgaraynaysaa. Maqaaxidan anaa xira nimankaana. Maqaaxidana waxaa la xiraa like 1 o'clock camal la xiraa mise 12 aa la xiraa. Marka ninka kufsado ilmaha iga dhalay saan ku bartay shaleemo. Markaan daalo lacag waan shaqaystaa. Marka maqaaxida lacag baan uga shaqeeyaa, lacag waan haysta, lacag baan shaqaystaa. Marka waxaan sameeyaa, hooyo iyo aabba ima oga meelaan joogo, kasoo dhuuntay.